Dadkan la garaacayo ee sidan loo jirdilayaahi waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Meesha lagu dhibaateynayo oo lagu jirdilayaana waa Maraykanka. Sababta loo dilayaahi maxay tahay? Meesha lagu garaacayaahi waxa weeye waa qaybta hore hoolka uu ka dhacayay munaasabadda lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Sida la sheegay, dadkan sidan loo jeebeynayo oo booliskii lagu wacay, brotokoolku sidan uu maaragtay u kala ceyrinayo, waxaa la sheegay inay rabeen inay ka qayb galaan munaasabadda soo dhaweynta ah ee lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha, laakiin waxaa loo sheegay in ay xirantay oo ay buuxsantay, munaasabado kale oo ay ku arki karaanna loo diyaariyey, markaasna ay imaadaan. Balse waxa ay sameeyeen fowdo, meeshiina buuq ayay ka dhaliyeen, waana sababta loo xirxiray oo halkaa maaragtay loogu jeebeynayo. Arrintan waxa weeye arrin aad iyo aad looga xumaado. Ceeb weyn ayaa naga raacday haddaan Soomaali nahay. Sida aan ognahay, dadka Soomaaliyeed qof kasta waxa uu qiil ka dhigtaa in dhibaatada dhexdeenna ah oo Soomaalida dhexdeeda ka jirta in gacmo shisheeye ay ku jiraan, laakiin muuqaalada caynkan iyo kanba waxa uu muujinayaa inagu inaan dhibaato isku hayno. Dhaqan xumadii aan la joognay Soomaaliya iyo wax iska maqal la'aantii ayay Soomaalidu meel ay joogaan bal la tageen. Bal fiiri, waddan sharci leh ayay joogaan, sidaasoo ay tahay waxay u maleeyaan inay joogaan Soomaaliya. Sidii oo kale u qayliyayaan, hadday rabaan dhagax tuurayaan, hadday rabaan maaragtay meeshii jiirayaan. War waa buuxsamay hoolkii, waa buuxsamay, meelna kama banaana. Maalin kalaa laydiin ballamiyey, iska jooga. Maya, suu buuxsami karaa? See la iga hormari karaa? Anaaba imidba. Tanaasul ayaa loo baahan yahay, Soomaaliduna tanaasul ma lahan. Waxa weeye dhibaato ka badan ayay isku soo jiidayaan midda maaragtay iyagoo ay isku hayaan. Waxaa halkaa ka muuqanaysa ixtiraam la'aantooda in duniduba ay la yaaban tahay, dadka kale ay la yaaban yihiin oo leeyihiin Soomaalidan maxay tahay dhib badana, waxa laga sheegaya waa maxay inay leeyihiin. Waxa weeye Soomaaliya wax isku fala, Soomaaliya wax isku fala meel kastood joogtaan. Wadankii haddaad joogteen sida uu yahay adinka ayaa ka dhigay. Haddii ay noqoto ammaan la'aan, haddii ay noqoto maciishad korta, haddii ay noqoto Ilaahay kuma sama diiday fawdo kale oo ka socota, isfahmi waa, adinka ayaa sidaa ka dhigay. Ma wadan kale inta tagtaan oo isfahmi waa ku samaysaan baa laydinka yeelayaa? Inta buuq ka samaysaan miyaa laydinka yeelayaa? Maya. Haddaad fawdada ka dayn weysaan, waxa weeye xabsi daa'ina baa laydiin qorayaa iyo xabsiyo kale, ganaaxyo badan waa ku mutaysanaysaan. Madaxdu markay idiin imaanayso, waxa weeye waxaa laidinkaga baahan yahay inaad ixtiraamtaan oo aad u muujisaan inaad maaragtay madaxdiina jeceshiin ood soo dhaweysaan. Laakiin haddaad muujisaan buuq iyo qaylo, anaa haddaanan cunay waa ciidayna, waxa waaye taasi ceeb bay kugu tahay. Walaalkaa kaa wakiila oo kula dhashay ama qaraaba ama saaxiibkaa baa hoolka ku jira, wuxuu loo sheegay iyo meesha wixii ka dhacay iyo wixii laga xog warramay, waxa waaye isaga ka warayso. Maxaa adiga buuq ku gelinaya, qaylo iyo xarig inaad mutaysatid oo lagu jirdilo, cisbitaal gashid, maxaa ku gelinaya? Bas hadduu basraac hadduu ku soo galay, dee wax weyn maahane. Waxa weeye meelo kaleba basraac baad u aadi jirtay, ka caroon adeer. Soomaalida meel kastoo ay joogaan, waxa weeye dhaqamada ay ku samaynayaan waxa waaye wax loo adkaysan kara ma laha. Nadaafad xumadii ay la joogeen wadankooda ayay markay wadamo kala tagaan geeyaan, waana waxa meel kasta oo Soomaaliya joogtaba looga soo ceerinayo oo loogu diidayo, laleeyahay ama ma aqbalayno, oo baasaboorka Soomaaligu maaragtay uusan wax qiimaa u lahayn. Waxaas wey dadka Soomaaliyeed baa ka mas'uula. Wax gacmo shisheeya iyo dhibaato shisheeya oo jirta ma jirto. Dal walba shacabkiisa iyo dadkiisa dhisa, maskax ahaan u dhisa, dhaqaale ahaan u dhisa, cudud ahaan u dhisa, wax kasta u dhisa. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waa kuwaasaa iska yaacaya. Xaaladda wax ka bedelno. Waxa weeye aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma doonaysaa inaad Qur-aanka si online ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur-aanka iyo sunnada lagu barto ee Al Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran.